Liverpool aynu tagno. Xalay Liverpool waxaad moodaa in xalay toole ay guuldarro soo qaatay kooxda Brentford. Ma sahlana, kooxo baa Manchester bay ka badisay, City bay ka badisay, Liverpool bay ka badisay, Chelsea Brighton ka qaaday. Arsenal hadda haddii ay odhan jirnay way qaadi kartaa, hadda saddex jeer bayn leenahay way qaadi kartaa.
Way qaadi kartaa, way qaadi kartaa, way
way qaadi kartaa, way qaadi kartaa. Marka waxaad moodaa Liverpool inay niyad ahaan u dhimatay. Sababta ugu weynna waa ciyaartoydooda oo aan qaab ciyaareedka ugu fiicnaa ku sugna. Saalax ma arki karno imika, Atlas Arnold oo kale odhan karna waa ka ugu fiican. Alisson oo kale kubada waxaa ka dhashmaya gaar macquul aan hore uga dhashmi jirin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha oo aynu ku eegi doono horyaalada laga ciyaaro dalalka ay ka midka yihiin Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Serie A-da laga ciyaaro dalka Talyaaniga, La Liga ayaynu eegi doonaa. Khaalid Indho ayaa igula sugan stuudiyaha. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxib, aad baad mahadsan tahay.
Khaalid, markaynu joogno dhanka horyaalka dalka Ingiriiska, ciyaarihii isxigxigay waa la ciyaarayaa sanadka dhammaadkiisa dhowrka cisho u dambeeya iyo sanadka bilowgiisa dhowrka cisho horeeya ay ciyaaraan horyaalka Premier League. Bal habeenkii xalay ahaa Liverpool dhibaato weyn baa soo gaadhay, Chelsea oo kale dhibaato weyn baa soo gaadhay. Bal ciyaarahan isdaba xigxiga dhibaato intee leeg ama saameyn intee leeg bay ku keenaan kooxaha waaweyn?
Cabdisalaan, hortay waa runtaada, kulamadan waa kulamada la kala hadho. Kuwa kulamada dhibta haddaad ka baxdo qabow baa jira, ciyaartoydaada dhaawac baa jira, kulamadina waxay isku hayaan afka Fooda isku hayaan.
fooda.
Aan ka laabto fooda waxay isku hayaan. Waxaa dhici karta in kulamada qaar iminka inaad ciyaarto 7 cisho gudahood inaad afar kulan ciyaarto. Dhibtu waxay ka jirtaa waxaa la ciyaarayaa Sabti, mise haddana la ciyaarayaa Isniin, mise haddana la ciyaaraya Arbaca, mise haddana la Sabti la ciyaaraya. Way aan ka gudubno Liverpool aynu tagno. Xalay Liverpool waxaad moodaa in xalay toole ay guuldarro soo qaatay kooxda Brentford. Ma sahlana, kooxo baa Manchester bay ka badisay, City bay ka badisay, Liverpool bay ka badisay, Chelsea Brighton ka qaadatay, Arsenal oo keliya ka badisay, xataa Tottenham way isbreejeen. Klopp wuxuu leeyahay hadda dhibta ugu weyn inaan afarta helaan ugu adag. Waa saa uu sheegayo. Kooxdii Liverpool niyad ahaan bay u dhimatay, ciyaartoydooda waxaad moodaa inay dhaawacyadii kasoo wada laabteen, haddana aanay niyad ahaan usnayn. Darwin Núñez oo kale wixii looga baahnaa ma sameynayo, goolasha wuu cunaya. Marka waxaad moodaa Liverpool oo kale inay iminka dhib dhex fadhido oo dhibaatada ugu weyn- Waa niyad ahaan- ma niyad
Marka dhibaatada ugu weyn ee haystaa ma dhanka daafaca, ma weerarka, ma dhexda? Markaan aynu ku salayno dee kulanka bandhiga ciyaartoydu sameynayeen.
Horta markii koobka adduunka ka horreeyay waxaa lalahaa waxaa weeye dhaawacyada badan, laakiin imika way soo laabteen. Iminka dhammaantood ciyaartooy waaweyn baa ciyaara, inkastoo weli weerarka maqan yahay. Haddana waxaad moodaa inay weli Liverpool aanay niyad ahaan u diyaarsanayn. Kooxduna haddaanay niyad ahaan u diyaarsanayn dhib bay dareemaysaa kulamada qaar. Iminka waxaad arkaysa xalay oo kale in xataa uu Van Dijk bedelay markuu arkay dhibaatada ku socota.
Qaab ciyaareedkiisa.
Qaab ciyaareedkiisa markuu arkay. Waxaa jiro oo kale ciyaartooygan la yidhaahdo khadka dhexe uga ciyaara, Thiago Alcantara oo kale, maaha dhex professional oo kubadda wadi karta oo kubadda
Markaa waxaa rumuuday ma laisleeyahay in koobka adduunka laga taga?
Haa, way dhici kartaa marka degta dhexdii Gavi iyo nima yaraa, laakiin inaan koobka adduunka ku noqonay. Marka waxaad moodaa Liverpool inay niyad ahaan u dhimatay. Sababta ugu weynna waa ciyaartoydooda oo aan qaab ciyaareedka ugu fiicnaa ku sugna. Saalax ma arki karno imika, Atlas Arnold oo kale odhan karna waa ka ugu fiican. Alisson oo kale kubada waxaa ka dhashmaya gaar macquul aan hore uga dhashmi jirin. Marka waxaad moodaa Liverpool inay hadda kadib u dagaalami doonto inay afarta ku dhamaysto, iyadoo aan u dagaalami doonin inay koob iyo waxaa qaado.
Arsenal haddii aynu eegno, kooxda Arsenal baliyada hadda waxay fadhidaaba 7 dhibcood iyadoo wadata kaalinta ugu sarreysa Victor.
Halka ugu sarreysa.
Marka Haa, marka bal Arsenal oo kale xiliyadan oo kale ayaa maamulka lagala wareegi jiray. Iminkana dee 7 ku haysa. 7 macnaheedu waxa weeyaan waa in saddex ciyaarood un dee dhulka la dhigo. Marka bal saddex ciyaarood in laga badiyada laftarkeeda oo caawo kale ay ku bilaabmi karto, bal rajo intee leeg ayaa jirta?
Arsenal hadda haddii ay odhan jirnay way qaadi kartaa, hadda saddex jeer bayn leenahay way qaadi kartaa.
Way qaadi kartaa, way qaadi kartaa, way qaadi
way qaadi kartaa, way qaadi kartaa. Waanay ugu hawood badantay. Taa aynu nimaadno, waxaad moodaa Liverpool inay joogteen bilaabeen. Haddaad aragto kubadduna gebigeedu waa joogteen iyo dadaal, iyadoo noloshu wax kasta lada tahay, haddana kubaddu waa joogteen iyo dadaal. Waxaad moodaa imika waxa lahaa haddii ay January gaadhaan iyagaa ku burisida. Intay halkaa istaagan January waa dhaafnay, 7 dhibcood baan ka horeynaa. Waayo iminka bisha soo socota waxay gelayaan mashquulka ugu weynaa. Bisha hadday ka baxaan oo ay Tottenham iyo Man United iyo Newcastle iyo Brighton bay, Brighton way cuneen, hawaday ku cuneen Brighton. Hadday Tottenham iyo Man United iyo nimanka Newcastle caawa hadday garaacaan, nimankaasi waa guuleystayaal dhaba, percentage ugu badan inuu karaa. Waayo toddobada dhibcood aan su-aasha ka aad weydiisaan nugno, 7 dhibcood wax yar maaha markay saddex ciyaarood tahay. Iyagana ayaa u ballan qaaday inay City saddex ciyaarood iyaduna luminayso, waayo City lafteedu waa iyada dhibco ka lumayaan, laakiin waa halbeeg wacan, waa si wacan ay u socon karto. Waxaana la leeyahay diimka hal heshiis qaataan Mykhailo Mudryk wiil la leeyahay heshiis la gaadhin oo ciyaaro Shakhtar Donetsk. Markaa waxaad moodaa inay Arsenal isku dhan tahay, Arsenal fiican tahay daayarkoodii. Iminka ninkan la dhahaa Odegaard oo kale, kabtankooda, saddex ciyaarood, saddex gool, saddex caawin.
Waa khadka dhexe ugu fiican, xataa De Bruyne marka la eego san u socoto isagaa ka fiican. Marka waxaad moodaa Arsenal diyaarsan, awoodeysa inay 7 dhibcood wax ka badan kursato inaan daawan.
Kulamada kale ee habeenkan caawa jira iyaga maxaad wax bixinay noogaas?
Man United iyo Bournemouth baa wada ciyaaraya. Man United waxaa leeyahay qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa afartii kulan ugu dambeeyey, waanay fiican tahay. Rashford baa ciwaanada qaadanaya. Waxaa jirtoo kale kulan habeen lama jira oo ah kulanka ugu muhiimsan toddobaadkan, oo Manchester City iyo Chelsea. Chelsea in xaaladeeda ognay iyo Man City oo aan dhul fadhidayn oo loo 7 dhibcood laga horeeyo. Chelsea ciyaartooyo badan weli waa dhaawac, balse waxaad moodaa qaab ciyaareedkii Chelsea
James laftirkiisa xataa dib ugu noqday haddana dhaawacay.
Qaab ciyaareedkii Chelsea inuu toos u lumay oo xataa dhibic Nottingham Forest ay ku bareejaysay. Marka waxaad moodaa weli inaan Chelsea ciyaartoyda ka maqnaanshaheeda iyo tababaraha aan fahansanayn shaxda Shaxda kusoo geli karo inay qayb ka tahay inay halkan kaalinta sideedaad fadhiyaan.
shaxda uu kusoo geli karo.
Horyaalada kale, Napoli iyo Inter Milan waa kulanka ugu adag. Napolitaanka waxaan ognahay inay awoodda koowaad yihiin, waa kooxda keliya aan laga badin Yurub xataa laan. Waa Napoli, waa Inter bay la ciyaarayaan. Waa ciyaartoyda Napoli, Kafara Maradona kale wuxuu leeyahay waan garaaci karnaa Inter Milan si aan horyaalka u qaadano. Simone Inzaghi, macalinka Inter oo kale, isna wuxuu leeyahay aan iska sharno dhibta ay leedahay Napoli, marka iyaga laftooda si ay hogaanka u qaataan. AC Milan oo kale toddobaadkan waxay kusoo laabanaysaa. Marka waxaad moodaa in weli kooxda keliya ciwaanada qaadanaysa inay tahay kooxda Napoli oo aan hal ciyaarna laga badin sidii Yurub. Taa waxaa kala sameyd Paris, oo Paris habeeneed wixii ku dhacay waynu wada ogeen. Cabdisalaan.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saafmeeri doonaa horyaalada kala duwan ee laga ciyaaro caalamka. Waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barawna. Khaalid Indho ayaa isaguna igu helinaya. Cabdiqani Maxamed ayaa dhanka farsamada naga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.